العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalka badin maayo, sababtaan u badinna waxaynu odaygaa dhameeyey. Waxaan ku dari doonaa un laba kelmadood oo iiga bannaan inaan goobta ka idhaahdo. Sida lala wada socdo, dhulkaasi xeebta ee Somaliland ee Hargeysa iyo Awdal ku waajahan ee dherarkaa xeebtaa leh waxaa la wada waxay ahayd dhul la wada leeyahay oo la wada degan yahay oo xooluhu wada daaqaan oo loo siman yahay oo maalinta loo baahda la tago. Ha yeeshee iminka waxaa ka socota arrintii ka duwan. Waxaa ka socota arrin u eeg arrin dhulka Falastiin ka socota oo kale oo dad kale lagu dagaamaynayo oo la dejinayo oo lagu beereynayo. Waxaan leeyahay arrintaa cidda ka shaqaynaysa ee dabada ka riixaysay wadaana waa madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo maalintii golayaashii deegaanku doorashooyinkoodii ay ka dhacayeen Somaliland, dagaal cad ayuu ugu jiray oo aan gabasho lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, dalkan iyo dadkan minbari ilaa galbeed madaxweyne ku-xigeen baa u tahay. Uma tiid reer, uma tiid qoys, Somaliland oo dhan baad madaxweyne ku-xigeenad u tahay. Waxaan leeyahay waan aad iyo aad baan uga xumahay waxaa meeshaa ka socda. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintaasi soo farageliyo oo uu ka joojiyo deegaankaasi ummad inta lagu dulmiyo laga qaado ummad kalena meeshoodii la dejinayo.